Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma watuqan ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasallim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina qurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad oo dhan u sugnaatay. Mahadda Alle kadib, waxaynu ku salinaynaa nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Sidaa ogsoonnahay, waxaa inoo soo socday silsilad aada u dheer runtii oo ku saabsan fanniga loo yaqaan fanu naxw ee luuqadda Carabiga. Luuqadda Carabiga funuunteeda way fara badan yihiin. Fanniga la yiraaho fanu naxw waa fanniga ugu muhiimsan runtii oo qof inuu bartaahay uu ku khasban yahay. Mar hadduu inuu magaranaysaa qeybta shareecada ama shareeca iyo barnaamijta uu soo galo, waa laasim bay ku noqonaysaa. Waa soo soconnay, waxaan bilownay, waxaan soo qaadanay afar kitaab. Kitaabtaasoo kale ah Ajruumigii iyo Cimriidigii iyo Mutamimatul Ajruumiya iyo Kawaakibka. Intaas baan soo qaadanay, afar kitaab soomaa Mulxatul Icraab. Haa, afartaa kitaab waan soo dhammeynay, oo weliba runtii fariin gaara ah in kitaabka Mulxaha la icraabay. Runtii waxa aad magaranaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadceliya. Intaa wixii ka soo haray, waxaan bilownaa kitaabkeeni ahaa Qatru Nadaa wa Ballu Sadaa, imaamkii ahaa Ibnu Hishaam alans uu qoray. Matniga iyo sharaxa baynu isla akhrinaynay. Darsigii toddobaad buu noogu joogay. Fasax baan ka galnay runtii dheer oo aad iyo aad as leeyahay waqti badan baa xaggaa nooga baxay, bishii Ramadaan oo dhan iyo bishii Shawaal. Saas soo maa duruufaa jiray, arday iyo ma garanaysaa howlo badan ku yimaadeen, iyo bishii Ramadaan iyo ciid iyo howlo badan baa isu raacay. Marka maanta oo bishu tahay, hadduu Eeba ku idmayo, 4-tii Juun sanada 22 ama 2022, waxaan rajeynayaa inaan dib u bilowno darsigu. Isbuucii waqtigii uu qaadan jiray buu qaadanaya hadduu Alla idmo. Waxaan rajeynayaa haddii fasax la helo in dadaal badan lagu bixin doono. Bishan waa bishii lixaad baa la galay. Ilaa bisha toddobaad kitaabka inaan dhammayno ayaan isku dayaynaa haddii Alla nafta noogu simo. 30 dersi, 40 dersi meelahaas haddaan gaarsiino waa raganimo. Waa fahamteen soomaa? Insha Allahu tacaala taasi wataa. Waqtiyo badanoo noo soo faaruq noqonaya ayaa jiri doona hadduu Alla idmo, haddii ardada laga xiro waxbarashooyinkii kale. Ayagana insha Allahu tacaala waan ogeysiin doonaa xilligooda iyo sidii looga faa'iideysan lahaa. Intaa kadib, ardayay, bulshadeennu waxaa ka warhaysaan inay baahi badan noo qabto. Qofku waxaa la rabaa laba waxbarashaba inuu isku wado. Waa ogtahayoo dee bulshaa ku sugaysa. Kow, horta naftaadaa ku sugaysa. Laba, waxaa ku sugaysa bulsho. Naftaada horta inaad dhistaa la rabaa. Waa dhexdaas waxaan isku daya inaan bilowno Bal adu inay mutaalacaad iyo wax akhriyaanoo kitaab iyo waxbaan usoo habeenayoo maaqaan in la wadayo in kale. Kitaab ka hadlaysa ardayga iyo daalibulcilmiga iyo barnaamijtaas inaa wadayn baa rajeynaya. Ardaygu mar hadduu qaadanayo shareeco ama dhiganayo diinta islaamka barashadeeda, shaqada ugu horeysa waxa weeye horta inuu usoo gacan bannaan yahay, inuu dadaal badan ku bixinayo. Wallaahi waqti ma hayo, diintana bartana waan rabaa, isqaadan mayso. Macnaheeduna ma aha wixii shaqo aad haysay kasoo wada tag maaha. Haa, hebel diin buu baranayaayo kulli wuu joojiyey, dee war soconaysa maaha. Wallaahi waqti baan u waayiyo diintiina barashadii baan iska daaya, ayadana wax soconaysa miyaa? Ma aha. Maxaa marka asala? Waxaa asala waqti wanaagsan inaad siisid. Haddaa 5 saac siisid, 6 saacadood barashada diinta siisid, inta kale waxay doonto qabso. War diintan aan baranayno oo saakay naxwada aan ku bilownay oo aan dhammaadkeedii ku jirno, haddii kan dhammaado alfiya ku xiga, sanadkan waa ku dhammaynaynaa naxwada haddii Alla idmo. Haddii aanu guntiga dhiisha isaga dhigno oo aan dadaalno, waxaan rajeynaya inaan meel saarno kunkaas beydeen alfiyada iyo kitaabka inta nooga hadhay sanadka waa ku dhammaynaynaa. So markaa naxwadu waa waxa weeye cilmu sanatin, waa sanad cilmi lagu barto wey. Waa fahamteen soomaa? Marka waxaa u baahanaa walaalayaalow, waxaan dareemayaa gaabis, waxaan dareemayaa ardaygu inuu wax akhrista buu iska rabaa, laakiinse inaan ka soo baxaan ma rabo. Arrinkaasna waa arrin runtii aan wacnayn, miyaysan ahayn? Cidda ardayga ama gabadha ama wiilka mulxana soo icraabay marayana ii sheegtaa magaciisa qadriga maraya, muxuu kaloo sugayaa si wax u akhriyo? Gabadhaasi maxay kaloo sugaysaa si wax u akhrido? Waxba mooy, waxba mooy. Waa inaa qofku isdhisaa. Muxuu iska dhisayaa? Wuxuu iska dhisayaa kow, kitaabta uu baranaya inuu kasoo meel kasoo baxo. Labo, inuu wax dheeraada isagu raadinayo. Kana hadda dhiganaysaa inaa kuwo kaloo lamida aad la raasatid. Shuduurkii baan mar sheegnay inaad la akhrisato oo aad la mutaalacaysato. Saddex, muxuu ardaygu kaloo sameynayaa? Inuu raggiisa, hadday gabadhuna gabadhaheeda la akhrisato casharada. Muraajacaan ka dhimana. Bal arday qadri intuu dhegeysto ardayay kadibna iska tegaya asagoo aan muraajaceynayn, warkaas war soconaya miyaa? Fasaxa waxaan rabnaa intii aan soo dhiganay in la muraajaceeyo, inta hadda aan dhiganaynana in meel lagu soo ogaado. Marka waa idin dhacay soo maa? La muraajaceeyo. Yaa masaajidka cidna ka saari mayso. Masaajidkaas xor baa u nahay, xilligii aan ka baxayno muraajacada noo dhammaato baa laga baxaa. Waa usoo dhabar adeegteen, looma baahna. Walaa takuunuu kaalatii naqadad ghaslahaa min bacdi quwatin. Yaa saakoo dhan bay soo haysa, soo haysa oo soo haysa, soohid soma taqaanid. Kadib markii ma garanaysaa ee dhammaystay ba ku bilowdo furfurid. Juhdigii meeye tiihuuna tii haska ilaaliya. Waxaa u baahannahay ardayay in shaygan dadku sii joogi mayaan. Shiikhan inuu dhinto soma ogid, Sheekh Cali Warsame, Ilaah u naxariiste, sheikh ummadda Soomaaliyeed, aakhir u aadi. Yaa joogaya adduunkan? Cidi joogi mayso. Waxaan rabnaa marka in la dhimanaya waa la wada ogyahay, inaa wax kaa haraan, inaa wax reebtid, bulsho wax baratay inaad ka tagtid. Adoo cilmiga ku jira baa haddana rabaa inaad dadaal badan la timaadid, wax mudaalacaysid, wax akhridid. Fiqi baa hadda dhiganaa, muraajacaysid fiqiga, juhdi badan aa gelisid, aa ku rafaado. War waxaan lagu rafaadin waxba laga keeni mayo, miyaysan lahayn? Arday hadda isku kooban baa tihiin, markii laisu kiin daro salaam 30 arday baa noqonaysaa, rag iyo dumar, 15 15, 30 arday oo xul ah oo nool oo maanta Garow lagu aamini karo baa noqon kartaa. War miyaysan ahayn? Gabdhuhu wixii gabdho u baahdaan bay meel saarayaan. Rag dambe gabdhaha loo diri mayo inay wax u akhriyaan. Yaa waagaan xalqada bilaabeynay, gabdhaha anaga wax u akhrin jirnay. Waa dhexe bay gabdhuhuna iska nasta yidhaahdeen baa u malaynaya.
Aad bay u wanaagsan tahay runtii. Duhurkii inaad wax akhrido, bahashu waxay ku intifaacaysaa, yaziidu bikathrati infaaq. Bahasha bixi, wallaahi xilligeedii ma gaarin, wallaahi xilligeedii ma gaarin intaad leedahay waa ku jabaysaa. Inaa lillahi raajicuun. Waa tafakhuraysa, tafakhur uumibax baa kugu dhacaya. War ardayga iskuulka kula dhigta oo akhri, kan masaajiga kula dhigta oo dadkan faraha badanoo naxwada in ajruumiga looga soo bilaaban rabaa, yaa ka gaaraya? Anuu ka gaari mayo. Sheekh kaloo hadda ma garanaysaa loodkaga ka gaari mayo. Cidda hawsha qaban karta waa idinka. Walaalayaalow, dareema hawshaas. Waxaan aaminsanahay wixii la qabtay wax ka badan oo laban laaban inaad keenaysaan, bannaanka keenaysaan haddii Alle. Laakiinse waxay u baahantay in aad dhaqaaqdaan. Macnaheedu maaha inaad masaajid soo fadhiistay kursigan oo kale ku fadhiisato, way imaanaysaa. Laakiinse macnaheedu waxa weeye hal arday inaad wax u akhridid. Ardayga arday wax u akhriya wuxuu baranayaa habka wax loo akhriyo. Waa meesha ugu yar, waxbaa kugu siyaadaya. Waagii aan foorka dhigan jiray qaybta istitnaha baa nin saaxiibkay oo Khaalid la yidhaha, khayr Allaha siiya, baa wuxuus baa carabiga anugu dee anaa u akhrin jiray ardayda, laakiinse masaladaas ma igu duxsanayn, yacni isfiican uma hayn. Ninkaas saaxiibkay baa akhriyey, isagaan ka faa'iiday. Four baa isla ahayn. Istitnooyin ma garanaysaa markii kheyra la joogo, kheyra xukunkii ilaa wixii ka dambeeyena kheyra qaadanayso. Anuu ninkaasaan ka fahmay. Marka haddaan nin kitaabkan anaa akhrinayo, muraajaceynayay oo la muraajaceynayay, marka waxyaabo badan hadda kaa xiran baa furmaya markaad u fadhiisatay inaa qof wax u akhrido. Mas-uuliyad badan baa ku saarmaysa. Adduun horumarsan baynu joognaa. War xagee joognaa? Qaar baa qarnigii afraad soo marayaa dhici karta. Ka daaya intiina midaan khad isticmaalayn ma jiro. Isdhis adoo xaggan wax lagaga akhrinayo, haddana naftaada dhis, wax dheeraada akhriso, kitaabka muraajace. Kow waxaa ugu muhiimsan kitaabka lagu dhigay inaad muraajaceysid. Markuu waqti kuu soo haro inaad iska fadhiisane, aad faa'iido kale u raadisid. Kitaab hebel baa kayga hadda u dhigmee, la akhri. Masalada heblaayo ee naxwada ah, wallahi sheikh yaanaan ku dhibin, horta anuu raadiyo wax keen soconaysa. Xalqadeenu waxay u baahan tahay in ma garanaysaa hore loo socdo. Abubakar baa waxay maahmaahda cardahay riddatun walaa Abaabakra laha baa ka jirta, baa ku jidha riddatun. Macnaha waxaa weeye, yani markay hawl adag dhacdo, waagii nebigu dhintay calayhi salaam, soo Abubakar intuu u soo baxay muusan dhihin ayanqusu diinu wa ana xayun, sooma dhihin. Markaasuu nimankii riddada ahaa markaasuu sutida u qabta ilaa leenkii saxdaha uu saaray. Yaa marka markii hawl adkaato oo cid u soo baxda la waayo, waxaa la dhahaa riddatun walaa Abaabakra laha. Nin Abubakar oo kalea u soo baxa la'ya hawsha. Raggeedii noqda, gabdhaheedii noqda, dad ma garanaysaa aan dhahan alleyleh waxbay soo bareen. Aaminsanahay anugu, laakiinse xoogaa fulaynima baa jidha, fulaynimada iska tirtira. Halkaa marka masaajidka lasoo galo, yaa haddii nin halkaa fadhiyo oo hal nin wax u akhrinayo, oo midka halkaa fadhiyo oo akhrinayo, masaajidku waa camiran yahay. Dhowr ajir baaba helaysa. Masaajidka inaa camirtay, inaa ninkaas caawinaysid, inaad wax faa'iidaysid, inaa ictikaaf niyeysatay, ayaa laga helaya. Marka walaalayaalo, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad, wallaahi waan aaminsanahay inaa mustaqbal fiican ma garanaysaa aad leedihiin. Xaqiiqo wey. Diintanna dadku anaga dadka ayadu dadka uma baahna, diintu dadka uma baahna, dadka ayaa diinta u baahan. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Adaa u baahan diintana beritid. Warafacnaa laka dikra baa dhacaysa. Nebi Maxamed alayhi salatu salaam haddaa nebi laga dhigan, yaa aqoon lahaa? Yaa yaqaan? Ma jirto. Xilliga nebiga laga dhigay dhalinyaro badan baa joogtay, soo ma? Yaa haya magacyadoodii? Laakiin nebiga nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ninkaasa nooca ugu dhiibo, sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Maxamed baa la soo boodaya, sala Allahu alay wax muxuu warafacnaa laka dikrak, Qur-aankaa sheegaya. Marka bahashu waxay u baahan tahay inaan dadaal u bixinno, ikhlaas u bixinno, u dadaalno.
Ma garanaysaan, bulshadu waxay rabtaa qof tuutiisa ka soo baxay, ayagana wax u qabta. Kallun calaa mawlaah bulshadu ma rabto. Kal yani kal kashiimaa. Kallun calaa mawlaah waxa weeye mid dadka culays ku ah. Bulshadu waxay rabtaa nin tiisana meel saaray, toodana usoo qalab qaatay inay caawiyaan. Saaga haddii Alla wadaad kaa dhigo, shiikh kaa dhigo, bulshada Soomaaliyeed waa lagugu raysanayaa, waa lagugu nasanayaa, waxbaa u kala xukumaysaa, waxbaa u dhaxlaysaa, waxbaa ku meherinaysaa, oo siyaasadaad tawjiihinaysaa, oo adwaala ku roon yahay ee bulshada qabaaishaad kala celinaysaa, oo adwaala ku roon yahay wacyigelinta bulshada qayb ka tahay. Qofka intaa wada qaban kara hagee joogaa? Injineer ma wada qaban karo, ganacsada ma wada qaban karo, oo ganacsadii baa jiheynaysaa iyo intaad soo fadhiisto ballamo qotaad buyuucda muxaramka iyo faasidka iyo xalaasha kala guraysa. War ninka shaqadaa maanta qaban karaayo waa nin caalim ah oo bulshadan wax u tari kara. Bulshaduna intay u baahan tahay, ma garanaysaa, ee quud waxay uga badan tahay baahida u qabto qof diinta u kala haga. Maxaa yeele quudka in la waayaa dee aa la dhimanaya keliya, laakiinse in cilmi la waayo aakhira markii adduunkan waa lagu ba'aya, aakhira markii la aadana dee cadaab baa jirta. In qof bilaa cilmi shaqeynaya yah, wa kullu man bikayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu wey. Mid cilmi la-aan ka shaqeynaya waa wixii lagu maagay nimankii kirishtaanka, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Maxaa lagu maagay? Camal bay iska hayaan. Mid baa guurkii iska daynaya, mid baa kiniisada iskaga go-aya, mid baa duala ku waroon yahay waxyaaba badanoo Alla xalaaliya iska xaaraantinimeenaya. Haddana markii la yimaado habaa'an manhuuran wey. Marka insha Allah waxaan soo khatimayaa darsigani noo bilaabanahayaa dualla idmo beri. Ardada maqana fariinta gaarsiiya insha Allahu tacaala, waana baahin doonaa dualla idmo casharada insha Allahu tacaala. Intaa waxaa ii raacda in la isku xirnaado oo u baahan. Ma ogolin hadda maantada aan joogno wixii ka dambeeya arday qadrina la soo gaaray inuu iska tago, uma ogolaan doono iska tago, iska ambado. Arday qadrina la soo gaaray iskama tegi karo. Maxaa yeele juhdi baa soo galay, waqti baa soo galay, isagoo waqti badan buu bixiyey, dadaal badan baa ku baxay. Mar hadduu iska tago hawshiis waa adagta. Waa fahamteen soomaa? Halkaas labadaa bilood ballan bay noo ahaanaysaa inaan meel fiican gaarsiino duruusta insha Allahu tacaala. Maantana iska murmuraajiceeya duruustiina, halkaana uu soo xira hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.